Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kasta dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, oo mar walba kusoo qaadano qodobadii aan isleenahay in la taataabtay u baahan yihiin. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay iga raali ahaada waad kala socotaan Dareenka Shacabka TV online. Dabcan inta badan qodobo idin xiise geliyaan kusoo qaadanaa. Hortiina waxaa taagan Madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dabcan Qoorqoor waa xuub siibtay, maasha Allah, cirkuu marahayaa, waa u jeedaa, sanadkii kalena waa loogu daray, ayadii buu maanta difaacayaa. Soomaalidu ninka mas-uulka ah oo Soomaaliga ahi adduunka wuxuu maqlo wuxuu ugu jecel yahay marka uusan xil hayn doorasho, marka uu xil hayana adduunka wuxuu ugu necab yahay inuu maqlo waxa la yidhahdo doorasho. Tii doorasho ahayd baa Soomaaliya horta ku saqiirtay, iimaanka Allah ka qaada doorasho. Dabcan Qoorqoor madashii iyo doorashadii uu difaaci doonaa. Cali Jeyte, guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo seefta galka kala baxay kadib markii dhankaas iyo Jowhar yaro warqad tuuriye ah ay ka timid saaka xilkii looga qaaday. Cali Jeyte nin ummadda hor yaqaana, horbooda, beesha caalamku ay taqaano, iyadda cayaarta ah oon fooda la gelin weeye. Marka Cali Jeyte dabcan halkaasi Hiiraan waxbaa ka salaglay. Gobolka Gedo oo waayahani dowladda federaalkaahi iyo Jubbaland inay daaqadaha uga soo daadata ay rabtay xoogaa, laakiin shacabka Gedo aad moodo inay difaac yar ka galeen. Maanta waxaa soo dhex istaagay hogaamiyihii ruuxiga ahaa Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale. Xaaladdu ma sahlana. Soomaali heshiisa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahaygu, wallahi Soomaali heshiisa horta wuu u fakeray, qorshe fiican baa Soomaali heshiisa. Laakiin Soomaalidii sanadka Hiiraan bal fiiri, Gada fiiri, arrimaha socda, xaaladda ma sahlana, arrimaha Laascaanood, meel walba arrimaha ka marka Soomaali heshiisa xaaladeedu hal sano gudaheed bicirka isku laashay. Marka horena arrimahaas waa u sheegnay. Qoorqoor baan ku bilaabi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Qoorqoor dabcan wuxuu difaacayaa heshiiskii madasha oo asagu uu goobjooga ka ahaa. Wuxuuna leeyahay madashu waxay go'aan ku gaartay in doorashada iyo arrimahan iyo baarlamaankana la mariyo, looma joojo. Madasha miyaa go'aan gaartay? Madasha qaar baa ka maqnaaya. Bal Qoorqoorow, Qoorqoorow, doorasho kolley waad necebtaha, waa ku ogahay. Qoorqoor balaan dhegaysano.
Waxay soo saareen heshiis siyaasadeed ama go'aamo ka soo baxay oo ay gaareen madasha wadatashiga qaranka. Inta badan dadku dee hal mar uun waxaa dhici karta in marba meel baa la isaga daba imaan karaa. Inta badan heshiiskaas haddaan nahay reer Galmudug, waxa ugu muhiimsan heshiiska waxaa weeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo laga baxo meeshii aan muddo fadhinay, laga kaco. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor bay jilbaha dhulka ku dhifatay oo ay meel aan manaasib u ahayn ku dhacday. Soo kabashadiina maalinba in yar baan gurguuradan ku jirnay. In dalka doorasha ka dhacdo waxay qeyb weyn ka tahay inaan cagaheenna ku istaagno oo weliba aan dowlad sal adag oo cagaheeda ku taagan inaan yeelanno ayay qeyb weyn ka tahay, bulshaduna qanacsan tahay. Taa reer Galmudug daan nahay, horaan u soconnay, horaan u wadnay, hantaaturoy awalan hore u socday. Soomaalina waxaa noo roon oo Galmudug u roon baa u roon. Halkaasaanan hormuud ka nahay, heshiiskii ayaan hormuud ka nahay. Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Waana runtii heshiiskaasna wuxuu ahaa heshiis masiiri ah, Soomaaliduna ay baahi weyn u qabtay. Maxaa ugu badan baahida la qaba? Waxaa ugu badan mar walba dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah kala duwanaansho iyo isjiijida ka dhex jiray. Haddii maantay dowladdii federaalka iyo dowladihii xubnaha ka ahaa isla ogol yihiin maslaxadii iyo dantii ummaddan, hadde waxa weeyaan waa guul weyn oo la gaaray. Iyadaana korta intaan meel kale loo gudbin in la is ogol yahaa waxay tahay calaamadii Soomaali u hagi lahayd meeshay u socoto.
Waxaan leeyahay is-ogolaansho in la gaaraayo waxay noo tahay sharaf, Soomaalina sharafay u tahay. Intii dhimanna waxaan rabnaa inayn isku qancinno miiska wada hadalka, haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan leenahay waxaa jira qodobadooda laga keeno, ama mararka qaarkood dad siyaasiyiin waxaa jira waxoo dhanba dood ka keena iyo xoogaa aragti ka keena qodobada.
Qofka mas-uulkaahi dabcan markuu xilka hayo, adduunku wuxuu u necab yahay siyaasiyiinta duurjoogta ah, bannaan joogga ah uu necab yahay. Qoorqoor hadda arrimahaas buu taabanaya, wuxuu leeyahay kuwa waxaa jira siyaasiyiin oo marka uu necab yahay meelaha dadka dhagaxyada kasoo tuurtuura iyo waxyaabaha uu necab yahay wey. Marka Qoorqoor guud ahaan wuxuu difaacayaa heshiiskii oo Puntland ay ka maqnayd buu leeyahay. Xataa waxaan geyn doonaa golaha, maxaan ku dhahaa, golayaasha sharci dejinta, waana socodsiinaynaa buu leeyahay oo Mana gabanayn.
Xaqa loo leeyahay oo saxda ah. Qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo dastuurka ma waafaqsana. Qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas hadayna dastuurka waafaqsanayn, maslaxadeennii iyo danteennii iyo horumarkeennii iyo dowlad dhiskeennii iyo inaan dowlad adag oo cagaheeda ku istaagta yeelano dad ma ku jirtaa in la bedelo? Hadday ku jirto, dee dastuurku Qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennaan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ay ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan.
Dadka.
Waaya Cali Jeyte, raallahaw Cali Jeyte. Qoorqoor aan dib wax yar ugu noqdo. Madaxweyne Qoorqoor sanadkiisa muddo kordhintiisaas yartaa iyo sii jiitankiisaas haddana ugu jirtaa. Siyaasi kasta oo xil hayana wuxuu ku mashquulaa last minute inuu yidhaahdo doorashaan qaban karnaa, cirkaan soo jaraynaa, one man vote aan qabanaynaa, qof dadkii o dhan aan isku dubiridaynaa, waan samayn karnaa buu ku leeyahay, samayn karnaa. Hadhow last minute marka la gaarana waagaa ku barya, oo dabeecadaha siyaasiyiinta Soomaalida ay leeyihiin. Muhiimadda khudbadiisu waxay ahayd inuu taageersan yahay muddo kordhintii loo diray, loo sameeyey. Maxaan ku dhahaa, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan madaxweynaha iyo beesha caalamka xataa maray shalay daraad wada kulmeen in arrimahaas la yiri hadda looma jooge, talabixin baan ku siinaynaa, ha ku degdegin, baarlamaankana waxba arrimahaas aad ha u horgeyn. Marka muddo kordhintii Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, maxaan ku dhahaa, oo hadda ayba ka far Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe markaan waxaa soo xasuustay Cali Jeyte iyo weliba Axmed Madoobe, waa waxay ugu jecel yihiin maanta dowladda federaalka ahi malab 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 iyo xaaxda hal ilaa iyo 2024 hadday gaarsiiso nasiibkooday leeyihiin. Marka hawlka hawsha halkaasay maraysaa. Cali Jeyte, Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, warqad buu soo saaray, xilkii uga bedelay, nin kalena wuu ku magacaabay xilkii. Cali Jeyte maxaa lagu xasuustaa? Cali Jeyte waxaa lagu xasuustaa nin aan gaban, macawisleyda horgaamiyey, isxilqaamay, kadibna dowladdu ay ka daba tagto, garab istaagtay ilaa uu magaalooyin badan iyo deegaan aad u fara badan asagoo lugtiisa ku xulahaya uu ka qabsaday Al-Shabaab. Soomaalidu wanaag laysuma rabo, saas ku quus qaata Soomaaliya. Qofkii dhaqdhaqaaqahaya oo xataa tallaabo qaadahaya ama maaragtay horay un u socda, jallaafaa loo dhigaya, faylaha la jaraayo. Waa Cali Jeyte maanta wax hayoo kale. Haddii wejiga labaad inta la yidhaahdo dagaal baa la galahaya la adeegsan lahaa oo galbeedka gobolka Hiiraan dadka degan iyo Cali Jeyte la dhihi lahaa go ahead, gobolka Hiiraan nadiif buu noqon lahaa today. Laakiin dhabarkaa laga jibiyey, ma loogu talagelin Soomaaliya inay hore u kacdo. Dowladda federaalka xubno ku dhex jira, Hirshabeelle xubno ku dhex jira iyo beesha caalamka xubno ku dhex jira laftirkooda baa waxaasoo wanaag ah iyo sharaftaas iyo in maaragta Soomaaliya ay argagixisada ama Al-Shabaab ka adkaato diidan oo hortaagan. Ku qusqaata Cali Guudlaawe. Waay, Cali Guudlaawe muxuu ka yidhi arrimahaas? Intaan Cali Guudlaawe ugoyn, waxaa isoo socda Barre Hiiraale, dabcan oo gaaray gobolka Gedo. Gado baryahan cirkay isku shareer, xaaladdu cirkay ahayd, si aad u sarreeya loogu soo dhaweeyey magaalada Balarxaawo. Dabcan dhowaanna waxaa laga filayaa inuu u gudbo Doolow iyo Luuq iyo Garbaharey iyo meelo kamid ah. Beled Xaawo ayuu hadda joogaa. Marka dabcan isagana warbixin baan idinka hayaa. Waaya Cali Jeyte.
Reer Hiiraan.
Cali.
Markii si dhab ah loo wada hadlay oo arrintaa laga hadlay oo mudaharaadyo meel kasta ka dhaceen oo waxgaradka hadday oday tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasi tahay la iswareystana, wax ka soo baxay: kow, in lala dagaalamo Shabaab; laba, totalamentu In maanta kadib aan lagu qasbin shacabka muddo aan isleeyahay 6 sano, 7 sano way dhan tahay, ayaa waxaa lagu qasbayey meesha la yidhaahdo isku darsiga. Markii horena si qasaba lagu dhisay Jowhar iyo halkan waxaa loogu yeeray Hirshabeelle. Waxaa la go'aamiyey inaan maanta ka bacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo. Waxaa la qaatay ereyga siyaasiga ah oo la qaatana waa ereygii in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey, maxaanku yidhahdayey, labada gobol la isku darayey, ereyga la yidhaahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga ah oo la qaatay. Haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka yimid safaradii gaabdheed ee aan ku tegay Afrika iyo magaalada Muqdisho iyo dowladahan dariska ah sida Uganda iyo Kenya iyo oo shirkii uu ka dhacay magaalada Nairobi, reeraha Hiiraan degan reer ka mida ee aan ka qayb galay.
Cali Jeyte, idinkaga raalli, Cali Jeyte meelaha laga raacay halkaasay ka mid tahay. Shirkii beelaha dega, beel ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ee ka dhacay magaalada Nairobi, bayaan baa ka soo baxay. Bayaan aad u adag baa ka soo baxay. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo dad aqoon-yahana iyo dad bulshada ka dhex muuqda meesha ka qayb galay. Bayaanadii ka soo baxay odaygii horboodahayay buu ahaa. Marka dabcan xantana waa laga yaabaa dowladdu inay heshay. Hadda uu sheegi doonaa Hiiraan State baa lagu go'aansaday iyo arrimahaasu ka hadlaya. Marka biyo hoostoodna in la iska arko waa macquul, laakiin Cali Jeyte wuxuu ahaa nin muhiim u ah la dagaalanka iyo dib u xoreynta ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Cali Jeyte.
Markaan soo laabtay waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulaay in shir deg dega reer Hiiraan isugu yimaadaan. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkeynaya, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo, waxna dadkaani ay ku dhistaan. Intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya ma aha Hiiraan. Malaha biyobaxadu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaradii ka dhega adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigayna.
Cali Jeyte xaaladiisu ma sahlana. Cali Jeyte xaalkiisu ma sahlana. Dabcan wareejintii iyo arrimihii inuu diiday baa halkaas ka muuqata. Marka gobolka Hiiraan arrintaasaa kasoo cusboonaatay. Waxaan rajaynaynaa isfahan iyo wanaag iyo sharaf inay arrintaas ku dhammaato, la isna xurmeeyo oo Cali Jeytoo kale nin muhiim uu ahaa. Xilli adagna waa lagu jiraa, dagaal adagna waa lagu jiraa. Marka isaga laftigiisu inuusan ismahadin oo intuu taageero noocaas oo kalaa helay oo reer Hiiraan hadda xogaha hoose iyo xanta aan helayo 78% reer Hiiraan waa taageersanya, waana ku daba fiirsan yihiin qurbo dal iyo dabadba. Marka qudhiisu inuusan ismahadin oo xalka guud iyo nabadda uu ka raadiyo waa wax aad u muhiim. Waaya, guul baa halkaa u rajeynaya. Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale. Barre Hiiraale wuxuu maanta soo gaaray gobolka Gedo, magaalada Balad Xaawo. Magaalada Balad Xaawo si fiican baa loogu soo dhaweeyey bulshada, inkastuusan idaacadda kala hadlin, uusan la hadlin. Dabcan safar dheer buu ku yimid oo maaragtay waxay sheegeen inuu xoogaa u gudbi doono Doolow, kadibna Luuq iyo Garbahaareyna uu tegi doono. Wadatashi siyaasadeed buu meesha u yimid sida xogaha hoose ay sheegayaan. Dabcan inuu gobolka Gedo iyo dhibaatada taagan inuu bal wixii karaankiisa Contributionka iyo talaa uu ka geysto ama uu ka dhiibto buu meesha u yimid, siday xoguhu ii sheegayaan. Meel walba lagama waayo carqalad iyo ismaandhaaf iyo arrimo isdiidiidan iyo Soomaaliya oo dhan baa sida iska ah. Laakiin Bare aakhirkii finally waa joogaa gobolka Gedo, wuxuuna caawa joogaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dabcan waxaan rajaynaynaa in halkaasi waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo leaderka gobolka Gedo iyo maxaan ku dhahaa elderska iyo dhaqankuba inay halkaasi kulamo ku yeeshaan, aayahooda iyo sidii gobolka Gedo wanaagiisa ay ka tashadaan, isu soo dhoweeyaan guud ahaan Jubbalanta kala firiirsan, dowladooda federaalkana dabcan haddii ay ogoshahay, iyadoo haddii ay ogoshahay in maaragtay ay dowladooda federaalkana siday u taageeri jireen ay u taageeraan. Marka guul iyo gobonnimo ay idin wada rajeynaa. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Shuruuc, barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.